Koonfur iyo tiktokaradeeda qayladii baa ka dhamaatay. Hadda markay Deni hadal ka kari waayeen bay annaga nagu bilaabeen soo banaanbaxa. Soo banaan bixi mayno, ahey, meel looma socono. Haddaa banaanbaxayna waa mida Somaliland ku taageerayna. Haddii kale xiqdiga iyo xumaanta annaga naguma jirtaa. Ummad Soomaaliyeed ku xaasino. Haa, madani baad hoosta kaga jirtaan idinku. Haddiina kala amar qaadana, xabadda cambahayo baqbaqa qofkii la siiyo uu halka kasoo jeesanayo. Adeeryaal, anagu dad waxaa nahay ismaqla. Madaxweynaha haddaa aragta shacabka Puntland waa aragta, shacabka Puntland haddaa aragta madaxweynaha waa aragta.
Annaga haddaan Puntland nahay, waxaanu gallay dagaal. Dagaal ka mida dagaallada dhaca kuwa ugu adag ayaannu gallay. Waxaannu gallay dagaal dhulka iyo cirkaba nala ka weerarayo. Waxaannu la dagaalannay cadow naga sarreeya oo aan ku sii baxeenno. Waxaan la dagaalannay cadow naga hooseeya oo dhulka ku jira.
Waxaan inii sheegayaa dadka reer Puntland inay yihiin dad nasaba, bilaa cuqdad ah, gobonimadu ay lafaha kaga jirto. Sidoo kale waxaan ogaaday Soomaalidu in ay yihiin dad bilaa ficil ah oo dhiigga doofaarka oo kale uu ku jiro. Loogesida ayaan ka matelay Soomaalida. Loogesidu waa xayawaanka keli ah ee libaaxu intuu mid iyaka kamid a ayagoo kumanaan xaba uu qabsado, maantoo dhan agtooda uu ku cunayo, kuwa kalena ay sheedaa sare ka daawanayaan oo aysan heehay ka oranayn. Waxyaabahaasoo dhan waxaan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah dadka reer Puntland, maamul iyo shacabba, halkii sano oo lasoo dhaafay halkaas waxa ay ku dagaalamayaan oo isku rifayaan, ayagoo Soomaalidii kale saa indhaha uga eeganayaan, argagixiso caalami ah oo 190-ka wadan ee caalamka uu ka kooban yahay iskaga yimid, oo weliba caalami ah, oo khibradaha ay isticmaalayaan iyo hubka ay isticmaalayaan uu yahay mid casri ah oo adduunyada maanta la jaanqaadaya. Dowlad kale ama qoomiyad kale kama suurtageli lahayn in qoomiyad ka mid ah ama gobol ka mid ah sidan caalamkii oo dhan ugu soo duulay, kuwii kalena ay sheeda sare ka daawanayaan oo xitaa aysan maalin ka dhiidhiyeen oo aysan dhahayn: "War dadkeenni qaybo ka mid ah halkan bahalka ku cunaya, haddii uu soo banaysto, kasoo adkaado, uu soo jabsadana, inagu inoo soo gudbaya, fadhiga inaga kiciya." Weli ma maqashin ummada Soomaaliya oo leh? Kaababa sii darana, waxyaabaha niyad jabka ee hadallada ee kasoo yeeraya waxaa ka mid ah inay lahaayeen: "Argagixisa meeshan kuma jirta ee igu sawirbay meeshan u aadeen wiilashii Soomaaliyeed ee hawada ku shiilmay iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee hawada ku shiilmay." Ma ogtihiin hubka loo isticmaalayay dadka reer Puntland? Weli ma isweydiisay argagixisadana qaababka isticmaalayeen? Miinooyinkii laysarka iyo dhiigga ku shaqaynayay ee baabuurta marka ay la kacdo sida xansharka hawada ugu dhammaanayay, oo aan dhiigooda iyo dhacaankooda baabuur dhan oo ciidamo kolonya ay saarnaayeen ayaan caawa hal cad xataa meel ku dhacay aan la ogeyn oo hawada ku shiilmay. Argagixisada noocaasa oo hubka noocaasa isticmaalaysa oo teknolojiga noocaasa isticmaalaysa oo fikirka caalamiga ku faafinaysa adduunyada oo dhan, oo Maraykanka iyo dowladihii quwadda weynaa oo dhan intay iskugu tageen oo 20 20 dowladood isku raaceen kasoo xal waayeen oo faraha ka taagteen, ayaa dadka reer Puntland wajahayeen oo halkaas isku haystaan oo ay weli ku dagaalamayaan, oo halkaas buraleyda qalalan ee Calmiskaad har iyo hameen maalin walba wiilal cadcad iyo gabdho cadcad dhagaxda hoostooda inta la geliya looga soo tegaya. Weliba maqasheen dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed oo ka shiraya oo ka dhiidhiyaya oo leh: "War wax kalaba yeelkooda, war maanta bal aynu wax yar oo raashin ah ku garab istaagno, adduun magac baa ka hareen"? Weli ma aragteen gobol Soomaaliyeed oo ka shiraya oo leh: "War maanta kuwaas haddii lasoo laysto, lasoo jebiyo, inagaa la inoo soo gudbaya, ilma adeerayaalow, maanta aynu ka kacno, ka dhiidhino oo aynu wax kalaba yeelkooda"? War maantoo kale qofku xitaa social media in laga difaaco xitaa waxay u tahay dandamay u tahay. Waa hal arrin ah oo ka mid ah tabashooyinka dadka reer Puntland ay qabaan ee tirabeelka ee aysan soo bandhigeyn ee ay iskala aamusan yihiin. Tanoo kale hadday gobol Soomaaliya ka mid ah ka dhici lahayd, waxaan hubaa oo meeshayda aan ku fadhiyaa, horta cidda u gurman lahayd oo ugu horreyn lahayd dadka reer Puntland bay noqon lahayn. Sababtuna waxa ay tahay, hadda waxaan kaleeyahaa Beledweyne oo kale markii ay fatahaaduhu ku dhufanayeen, maalintii ugu horreysay dad kasoo qaybgalay dadka reer Puntland bay ahaayeen. Qaraxii Sooba markuu dhacay, habeenkii meeshii ugu horreysay oo lacagtii ugu horreysay ay ka timid, cid kastaba weydii lacagtii ugu horreysay meeshii ay ka timid, wuxuu ahaa masaajidka weyn ee magaalada Boosaaso. Lacagtii ugu horreysay habeenkaas halkaasaa laga ururiyey. Qofkii xasuusta unbaa xasuusta, laakiin maya, iyaga saa looguma gurman. Waxyaabahan aan sheegayo oo dhan waa qaybo yar oo ka mid ah dadkani waxa ay tabanayaan. Aflagaadada joogtada kuma jirta arrintan. Maalin walba niman waaweyn oo madaxda ugu sarreysay ee Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay bannaanka la soo istaagaan wiilashan Soomaaliyeed ee hawada ku shiilmaya iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee hubka laysarka lagu gubayo ee ka dagaalamaya halkaas inay igu sawiriya baashaal u aadeen, inay dahab iyo macdan qodanayaan. Ilaah baan kugu dhashay, aflagaadada noocaasa dad ay maalin walba ku socon lahayd maanta maxay dareemi lahaayeen? Sidaasoo ay tahay, cid ay maanta cuqdad u qabaan Cid ay maanta wax ka tabanayaan, cid ay wax u sheeganayaan, cid ay leeyihiin waxaas iyo waxaas baa naloo dhimay ma jirto. Ayagaa danahooda iska watay, ayagaa inta tabartooda qabsanayay, madaxdooda iyo shacabkooda iyo askartooda ayagaa har iyo hameenba u guntanayay, u istaagayay si ceebahoodu aysan bannaanka ugu bixin, si iyaku ay isku difaacaan, si iyaku Soomaalida inta ay dhinacay xigaan aan bahalka iyo waraabuhu uga soo dhicin, si ay Soomaalinimada u difaacaan ayay har iyo hameenba u taagnaayeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkii sano oo lasoo dhaafay hal hameen kuma uusan nasan, mana uusan faraysan madaxtooyadii loo doortay ee uu kursiga ugu fuulay inuu ku raaxaysto. Safarka ugu badan ayuuna dibadda ku bixiyey, asaga oo raadinaya in uu dado oo asturo ceebaha kasoo fool lahaan lahaa dagaalka maanta haddii lagu fashilmi lahaa. Soomaalidana wuu ogaa in ay yihiin kuwo inay dhibaato usoo horseedaan maahan aan wax wanaaga dadka reer Puntland u gelayn. Bal wax yar aan kula wadaago laba dhalinyaro ah oo midna uu yahay askari ka mid ah askarta Puntland ee buraleyda Calmiskaad ku wajahay kooxdan caalamiga ah, iyo sida oo kale gabar ka mid ah gabdhaha reer Puntland oo iyaduna dahabkeedii u iibisay si ay baahida wiilasheeda u daboosho, oo soo bandhigay doodooda. Waa hal dood ah oo ka mid ah doodaha dadka reer Puntland qaba. Waa kuwaana ila daawo hadalkooda xigmadaysan waxyar.
Annaga haddaan Puntland nahay, waxaanu gallay dagaal. Dagaal ka mida dagaallada dhaca kuwa ugu adag ayaannu gallay. Waxaannu gallay dagaal dhulka iyo cirkaba nala ka weerarayo. Waxaannu la dagaalannay cadow naga sarreeya oo aan ku sii baxeenno. Waxaan la dagaalannay cadow naga hooseeya oo dhulka ku jira. Waxaan la dagaalannay mid diyaarada nagu soo kicinaya. Waxaan la dagaalannay mid nagu soo yaacaya, saa noogu soo yaacaya oo aan xabbadda aaka ay dili karin. Inaad biikaa'im ama dhishiike ku disho mooyee, nin sidaa u soo ordaya oo xabbadda aaka ay dushiisa ka saliibayso baannu la dagaalannay. Waxaannu ka dagaalannay inta ummadi ka dagaalanto meelaha u adag. Waxaannu ka dagaalannay dagaal ninka dhaawacma meelaha qaybtood aan laba nin isla qaban karin, oo lagu khasban yahay in hal nin siduu u jiidan karo uu ninkaa jiito. Markuu geeyo meel laba nin ka qaadan karto, laba nin qaaddo. Markay geeyaan meel dabeer ka qaadi karo, dabeer qaado. Markay geeyaan meel rati ka qaadi karo, rati qaado. Markay geeyo ratigu meel diyaaradi ka qaadi karto, ee diyaaraddu qaado. Qiimo kastoo ha noogu kaco. Waxaannu ku weynay halyeeyo badan. Waxaannu ku weynay saddexan isdhalay baa ku dhintay. Waxaannu ku dhintay saddex wada dhashay iyo laba wada dhashay iyo afar wada dhashay. Waxaa ku dhintay mid aan gabar iyo wiil midna ka damayn oo madiya. Waxaana aanu ku weynay janammo iyo saraakiil qiimo badan. Waxaannu ka soo dagaalannay ilaa 350 kiilomitir. Haddii ay isku wareeg noqotona noqonaysa kumanyaal kiilomitir. Gabagabo, qiimo kasta ha noogu kacdo. Waxaannu kala nimi oo dhaawac waxa weeye rag baa tarankiisii xiniyihiisii faraha ku soo qaatay. Waxaannu dagaalamaynaa waa sharafta dhulkayaga iyo dadkayaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Haa, madani baad hoosta kaga jirtaan idinku haddiina kala amar qaadanayo xabadda cambahayo baqbaqa qofkii la siiyo uu halka kasoo jeesanayo. Adeeryaal, anagu dad waxaa nahay ismaqla. Madaxweynaha haddaa aragta, shacabka Puntland waa aragta. Shacabka Puntland haddaa aragta, madaxweynaha waa aragta. Adeerayaal, raggaygu markuu dhimanayo dhigbaxayay baa dhahdeen laba nin baa buuraha kula dagaalamaysaan. Ma ilowdeen? Waxaa la yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen ciidan baa noo kan dhex samaysan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen 12 beri baa ku burbursaan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Adeerayaal, meesha xarasho badan baa laidinkugu hayaa. Yaan idinka dhagax laydinla dhicin, orda iska shaqa taga.
Sida sharafta leh, runtu ku dheehan tahay, gobonnimadu ku dheehan tahay, macnaha dooda runta ku salaysan oo labadan qof ay usoo bandhigeen tabashada ay Soomaalida kale ka qabaan, qof Soomaali ah oo sidan usoo bandhigan kara ma jiro. In gobol kamida Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ku hareeraysan tahay, afarta dhinacba ay ka xigto, dhinaca badda ma ahane, in maanta Dhexdooda lagu cunayo oo Eeshiyaan iyo Carab iyo madow iyo cadaanba ay halkaas iskugu bahaysteen. Ma aysan filanayn macnaha idinkoo Soomaaliya dhexdeeda ku jira ayaa adduunkoo dhan isku kiin soo bahaysanaya. Dadka Soomaaliyeedna sheeda ayay idinka daawanayaan inta waraabahaas uu idin cunayo. Si kastaba ha ahaatee, doodaha ay dadka reer Puntland qabaan haddii mid mid loo soo bandhigo, waxa aan hubaa in ay yihiin kuwa madhammaata ah oo dhammaantood ku salaysan run iyo xaqiiq jirta iyo sidoo kale dhibaatooyin laga galay gobolkaas. Si kastaba ha ahaatee, way dadayaan, wayna la aaminsan yihiin dhibaatooyinkii soo maray iyo kuwa ay hadda dhexda kaga jiraanba. Insha Allah guul iyo gobonimo ayaanu rajaynaya, wayna guulaysan doonaan. Qof kasta oo samra, rabbigiisna tala saarta, aakhirta wuu guulaystaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Caways wanaagsan.